Mulaxanka iyo heesaaga caanka ah Qamar Suugaani ayaa maanta xabsiga loo taxaabay xilli uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Fanaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maalmo ka hor kasoo muuqday baraha bulshada isagoo sheegaya in la sixray, isla markaana uu ku dhibaatoonayo caasimadda Kenya. Heesaagan caanka ka ah dhulka Soomaalida lama oga ilaa iyo haatan waxa uu ku maagay maamulka Muuse Biixi ee Hargeysa, balse warar hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in xarigiisu uu la xiriiro qadiyadda dagaalka Laascaanood oo fanaanku horaan qaadacay, islamarkaana diiday inuu taageero maamulka uu kasoo jeeday ee Hargeysa. Fanaanka ayaa u arka dagaalka Laascaanood mid aan dhammayn in loo arko qadiyad, balse yahay mid dad siyaasiyiin ay isku hayaan oo ay ku orkacsanayaan dad wax magarato ah oo kasoo kala jeeda dhinacyada. Mulaxankan hibada faneed leh ayaa maamulka Hargeysa u arkaa nin saameyn bulsho oo weyn leh. Qaar ka mid a hadalladiisa la xiriira qadiyadda dagaalka Laascaanoodna ay wax ka beddelayso qaab fikirka bulshada ku xidhana. Qamar ma aha fanaankii koowaad ee lagu xiray Hargeysa. In ka badan tobaneeyo heesaa oo caan ah ayaa horey lagu xiray markay ka degeen garoonka Cigaal ee Hargeysa, balse waxaa kala duwanaa qadiidaha lagu xiray, waxaana markii hore xarigga fanaaniinta maamulka u aanan jiray inay Xamar ka soo heeseen iyo waxyaabo la caynaa. Fanaankan Soomaalida dhexdeeda caanka ka ah ee Qamar Suugaani ayaa waxa uu dhowaan ku aqalgalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wuxuuna dhowaanahan ka soo muuqanaya baraha bulshada isagoo sheegaya inay haysato dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay in la sixray, wuxuuna sidaa darteeda u yimid Hargeysa, balse maamulka Hargeysa ayaa ugu daray dhibaato kale.